Asalaamu calaykum asxaabey, saalayahay, ma fiican tihiin? Anagtana rajeyna meel walba adduunka joogtiin. Waa walaashii Maryan, YouTube channelka fiirsaysiin waa Mandeeq Channel. Maanta walaashii Maryan waxaan ii wadaa, maanta waxaan ii wadaa fiidiyo cusub oo ku saabsan ice cream. Maanta waxaan samaysan rabnaa ice cream. Markii kaalaya maaragtay ila sameeya oo ila fiirsada oo saa u sameynaya arka ice creamka. Marka maasha Allah, hadda waa kana fiidiyowga maaragtay hadda noo bilowday. Waxaana hadda ujeediina waa dhajisaa laha dhajiso, magac kale sii leedahay ma garanayo, laakiin dhajisaan u aqaanaa. Ice creamka lagu daraa. Hadda waa kana dhajisadii, maxaa ka qaadanaya labadoo qaat, saddexdoo qaat, meelahaasaa kasoo qaadanaya. Waxaa ku ridoyaa qalaadada ama makiinada waa kusoo shubanaya. Kadib caano yaraa ku daraa. Kadibna hadda waxaan itusoy waxaa waaye strawberry iyo carfiso iyo kakao sameyn rabaa. Marka waa kana kakaawga, waa kaas kii ka horeeyeen carfisadii, kii kasii horeeyeen wuxuu ahaa strawberry ama farawlihi waaye. Marka waa kasaa saddexdoodii, waa kuwaasaa bacyaashaas ay ku jiraan. Kiskisaa soo gatay, way zaaid u badnaayeen, bac weyn oo ku jiray. Marka hooyaa maaragtay soo gadatay, anna hooyaa kiska soo qaatay. Ilaahay maaragtay hooyaha noo dhaafo. Marka waa kana, maadaama anaga familkeen iska yaryahay, bacyaasha ice creamka wax laga sameynaya ku jiraan wax waaweyn, bacyaal wax waaweyn ay ahaayeen, macnaha way buuxeen no. Annagana hadaa dhahno waa soo gadanaynaa, marka maaragtay wuu naga badan yahay, calashaan zaid uu nooga badan yahay. Marka hooyaa soo gadatay, hooyaa kiskis ka soo qaatay. Waa kana hadda markaa soo shishiiday, finjeerka u wadaa. Halkaasna kii oo maaragtay chocolate-ka ahayd waa ice creamka chocolate-ka ah. Intana ice creamka oo faroolaha ama strawberry-ga waaye aa inta ku jiro. Marka saa u sameeyey hataa si fiican maaragtay idinla wadaago. Dhajisadii aa ku shubay, galaas caana ku shubay, laba qaado waxaa ku daray oo strawberry ah, qaado oo carfise ahna waa ku daray. Kadib markii iisoo shiidmatay, bacaa ku xirtay, faroolaha waaye. Kan kaleetana isla sidii lee maray, laba qaado dhajise ah ama saddex qaado dhajise ah, wixii markaas adiga qiyaastaada ah, iyo galaas caano ah ama galaas iyo bar caano ah, adiga kuley qiyaastaada. Aan wax yar iska samaystay. Kadib carfisada markasta waa ku dareysaa, kaakaawga hadana kusii daray. Marka labada xabo habeenkii aa shiitay, finjijeerka iska geliyay. Marka alxamdulilah, waa kana way ii dhegtay. Kii strawberry-ga hadda u koreeya, kii kale waa kaasaa. Midna baaquliga ku shubay oo caag ah, midna maaragtay bacaa ku xiray waaye. Finjeerkii laba weel oo waaweyn isla deeqaayo. Marka midna bacaa ku riday, midna caagiisa kula gelshay. Marka meeshaana buskudaa ii yaasho, jalaato buskud ma maqli jirteen? Ice cream waa ka dhigi kartaa, jalaato buskudna waa ka dhigi kartaa. Marka ani buskudkaasaa ii yaalay oo hooyo asagana aan kis ka soo qaatay. Marka buskudkaasaa saartay. Muscab baa yiri ilaa ilaa hooyo maaragtay nooga qaad jalaato Tip Top, Tip Top jalaato, Tip Top jalaato, Titop, haa, jalaato Titop baa rabaaye, hooyo ii qaado yiri. Marka alxamdulilah, Muscab waxaa usoo qaaday dhowr xabo oo buskud ah iyo maaragtay bacya wixii lagu sii sameynaya ice creamka. Marka gurigeega kusoo samaystay, waa kanaata alxamdulilah. Marka waxaa jeclaystay inaan niila wadaago sida loo sameeyo Tip Topka. Marka waa kana hadeertaan ice creamkeeni saasoo maaragtay kusoo baxay. Kii bacda markuu ii dhegay, bacda waa kasoo bixiyey, waxaa korka uga shubay kii caaga ku jiray oo kaakaawga ahay ama chocolate-ka ahay kor uga shubay. Waa kana hadeertaan jalaatadeydii. Walaahi intaas aan ii duuduubay laba xabaa ka kaca oo jalaato Titop ah. Marka waa kana hadeertaan saas u samaysatay. Kadib jalaatada dhajiso iyo waxay ka kooban tahay carfiso iyo maaragtay farowlo iyo dhajiso iyo carfiso iyo kaakaaw. Ay maaragtay hadaad manga samaysan kartaa oo ice cream ah, laakiin hadda anaga labadana oo caansan aan labadana samaysanay. Marka waa kana hadeertaan meeshasna waxaa iigu jiro buskudki. Intii reer maaragtay Soomaaliya ee way kasii moogaan wadamaska in laga helo, laakiin reer Soomaaliya waa laga helaa. 2,000 oo la gadi jiray, asal iyo faracba waa kusoo wada gaareen ilaa hadda waqti xaadirkan. Dadaa aa wareejiyo oo maaragtay gaari gacmo yaryar xitaa lagu wareejiyaa. Ilaahay u barakeeya, anagana maaragtay alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeya. Waa kaasaa dartaan jalaatadii, laba qaado ama saddex qaado intaa rabtid aa kusoo shubanay buskudka dhexdiisa. Kadib tartiibtaada cun, ilmaha hal hal hal. Marka hadda waa kana alxamdulilah, annaga lee samaysana, annaga leen cuneyno. Laakiin maaragtay Muscab maaragtay maasha Allah si fiican uga helay. Marka waxaan dhahay dhaqaaleyso, marka hal mar waxaa iska wada cunine.
Waxaaga dhaqaaleyso adile maskuulhido haa maalinba hal xabo cun. Marka waa kana, alxamdulilah, intaasa hooyo kasoo qaaday. Bacda wax kale ma ku jirto. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 xabo. 11 xabaa ku jirto. 11daas xabaa hooyo kasoo qaadanay, nagu filan nagana badan, alxamdulilah. Weliba baryo badanayna hayn. Hadaa maalintii hal ama laba cuno, 3 beri 4 beri wayna haynaysaa. Marka waa kana hadeertaaneetii waxayna saasay noogu soo dhamaadeen. Marka fadlan hadaa noo cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hadaa hore noola joogta, like-ta noo saar, asagana share-tana naga iloobin. Marka sidaas iyo maaragtaye waxaan ii rajeynaa meel walba adduunka joogtiin inaa farxad ku noolaataan, maaragtay caafimaad waara aa heshaan. Inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, inta caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadka u ziyaadiyo. Markasta inaa isku duceyno waa muhiim. Anigana iisoo duceeya mar walba fiidiyowgayga fiirsatiin, iisoo duceeya Ilaahay maaragtay saa jeclahay inuu Ilaahay ii yeelo, riyooyinkayga, rajooyinkayga Ilaahay inuu ii rumeeyo. Iisoo duceeya insha Allah. Waayo ducada maaragtay waxaa la dhahay ducada qadarkay bedeshaa la dhahay. Hadaa Ilaahay barisid oo duceysatid, markasta Ilaahay duceysatid, Ilaahay uu kuu naxariisanayo, Ilaahay faraj uu kuu furaya. Marka alxamdulilah, ducada badino, aan tasbiixda badino, Ilaahayna maaragtay isku xirno insha Allah. Adinkana meel walba adduunka joogtiin sidaasi nabadgelyo, caafimaad aan ii rajeynaa oo waaro, maaragtay farxad inaa ku noolaatiin. Ilaahay inta walwalka stresska hayana Allah ka dulqaado. Marka waa kaas, alxamdulilah, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.